Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allulu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana dersigeennii 73aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 1438 xadiiska ah. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abuu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa diyarata, baasaysi wax la baasaystoo la sharaystaa ma jiro. Dhaqan waxay u lahaayeen dumarka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo bilaha iyo guriga ay ka guurayaan iyo guriga ay degayaan intaba inay baasaystaan. Wa khayruhaa, waxaa ugu khayr badan buu yidhi, alfa'lu, hoodaysiga, in yacni wax la hoodaysto oo qofku khayr iyo wanaag uu fisho. Qaalu wuxuu yidhi: wama alfa'lu, hoodaysigu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alkalimatu asaalixa, waa kelmad wanaagsan oo yasmacuhaa axadukum, midkiin uu maqlo. Yacni dhib baa haysay, markaasuu wuxuu maqlay yacni yaa faarixu iyadoo la leeyahay, markaasuu wuxuu leeyahay: faraja allaahu shiddatana, dhibteena ilahi waa fayd. Sida sulxulxudaybiya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kufaaru lquraysh ninka ay soo direenoo Suhayl la odhan jiray markuu u yimi, magaca Suhayl isagoo ka tafaa'ulaya wuxuu yidhi: sahala allaahu amrakum ataakum Suhayl, Ilaahay arrinkiinii wuu fududeeyo, Suhayl baa idin yimi. 2224 raqamka ah buu Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5755. Xadiisu Ibni Cumara radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Cumar, ilaahay ka raali noqday, waxaa laga warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa cadwa, cudur iskii u faafaa ma jiro. Cudurka faafaya mashii'ada Ilaahay iyo idanka Ilaahay buu ku faafaayay, cudur iskii u faafaa ma jiro. Walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Ashu'mu, baasaysigu, fii salaasin, saddex arrimood buu ahaaday: filmar'ati, haweenaydii, iyo wadaari, gurigii, iyo wadaabati, iyo daabadii. Riwaayo kale waxay leedahay: in kaana shu'mu, haddii baasaysiba uu jiro, kaana fii salaasin: almar'atu wadaabatu waddaar. Seebuu marka saddexdan baasaysigu u ahaaday? Haweenaydu hadday haween akhlaaq xun tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dabcigeedu uu yacni dabci xun uu yahay, haddii baasaysi waa la baasaysanayaayo, ninkay gogasha la wadaagtay baa dhibsanaya, mujtamacii iyo reerkii iyo qoyskii xididka la ahaabaa dhibsanaya, deriskeedii iyo intii yani markaa ay hawsha wadaageen baa dhibsanaya. Daartuna hadday yani guri cidhiidhiya uu yahay oo dhib badan oo maraafiq aan lahayn, asagana waa la dhibsanaya. Daabaddu hadday tahay daabad aan hayin ahayn oo gaadiid fiican aan ahayn, iyadana waa la dhibsanaya. 2225 Muslimna wuxuu kitaab, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu diyarati 5717. Xadiisu Suhayl ibni Sacad Asaacidi, Sahl ibni Sacad Asaacidi radia allahu canhu, Sahl ibni Sacad Asaacidi, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu leeyahay: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, qaala wuxuu yidhi: in kaana fii shayin, shay hadduu ahaan lahaa shu'miga iyo baasaysigu, fa fi lmar'ati, haweenaydu ahaan lahaa, iyo walfarasi, faraska, iyo walmaskani, maskanka iyo guriga la degan yahay. 2226 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2858. Baabu qatli alxayaati, abeesooyinka dilkoodii, in abeesooyinkii la dilo, iyo wakayriha, abeesooyinka keyrkood, oo masaskii iyo dibqaloocii iyo hangaralihii waxa la midka a la dilo. Xadiisu Ibni Cumar wa Abi Lubaaba qaala wuxuu yihi: samica anabiyu sala allahu aleyh wasalam, samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigoo yakhdubu, khudbadaynayo, khudbo akhrinayo, cala almimbari, mimbarka dushiisa khudbo ku akhrinayo. Yaquulu wuxuu leeyahay: uqtulu lxayaati, abeesooyinka dila, abeesooyinka dila. Waqtuluu, dila buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadfiyatayni, labada liid midda le dila buu yidhi. Waa mid abeesooyinka ka mid oo yani dhabarka laba liid ku leh.
Iyo walabtari, midda dabada go-an, fa inahumaa yadmisaani albasara, labadoodu araggay tiraan, waa laba aada u xunxun. Wayastasqidaani, waxay soo ridaan, yacni markaa alxabla, uurkiina way soo ridaan, oo haweeneyda uurka leh hadday aragto, yani markaa way dhicinaysaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: fa baynaa goor ana anigu daaridatun mid daaridun mid eryanaya aan ahay xayatan abeeso liaqtulahaa, si aan u dilo. Fanaadaanii Abuu Lubaaba, Abuu Lubaaba ii dhawaaqay anoo abeesadii eryanaya: laa taqtulhaa, ha dilin. Faqultu waxaan idhi: ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad amara wuxuu faray nebigu biqatli alxayaati, abeesooyinkii in la dilo ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: inahu nahaa, wuu reebay, bacda dalika, intaa ka gadaal, can dawaati albuyuuti, yani kuwa guryaha yani ku nool, wa hiya alcawaamiru, waana kuwa camiraya. Xadiis kala duwan baa jirta oo qaybe waxay odhanaysaa waa in la abhiyaa oo la yidhaahda inta lala hadlo: haddaad muslim tihiin dhibtiina ma rabnee naga baxa. Hadday bixi waayaanna waa la dilaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay: fara'aanii Abuu Lubaaba i arkay, oo Sayd ibnu Lxubaab oo Sayd ibnu Lkhadaabi baa i arkay. 2233, Bukhaarina 2000 yani iyo 97 raqamka. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: beynaa goor naxnu anagu maca rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa aan ahayn, fii qaarin tog, id waqti nasalat calayhi, waqti ay dushiisa kusoo degtay waalmursalaati curfa, suuraddaasaa Nebi Maxamed kusoo degtay. Fatalaqaynaaha, waanu kala kulanay oo waanu ka qaadanay, min fiihi ay min famihi, suuraddaa Nebi Maxamed afkiisaanu ka qaadanay. Wa ina faahu, afkiisuna la radbun mid ka qoyan uu yahay, biha iyada, id waqti kharajat xayatun, abeeso ay soo baxday. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam wuxuu yihi: calaykum iqtuluuha, laasima oo dila dila. Qaala wuxuu yihi: fabtadarnaaha, waanu u tartarnay, yacni waanu u kala dheeraynay si aan u dilno. Fa sabaqatnaa, way naga hormartay. Qaala wuxuu yihi: wuqiyat sharakum, sharkiina laga ilaaliyey, kamaa wuqiitum, sida idinkana laydinka dhowray ee laydinka ilaaliyey, sharahaa, sharkeedii laydinka ilaaliyey. 2234, Muslimna 1830. Baabu istixbaabi qatli lwasaqi, yacni dilitaanka la dilayo baasha qoraxtada loo yaqaano, baashan cad ee derbiyada iyo guryaha fulfusha. Ma taasaa? Culimada qaarkeed waxay dhaheen waa taas qoratada. Waxaa la dhahaa, yacni wasaqa waxaa la dhahaa baashan qoratada ee baraska aada moodo inay qabtay ee derbiyada iyo guryaha fulfusha. Waxaa kaloo la dhahaabay culimada qaarkeed yidhaahdeen mid taa xoogaa ka weyno, ayada midabkeedu buluug buluug uu yahay oo dadka qaarkood caashabadi iyo habarjin iyo ay u yaqaaniin. Dayib, taa in la dilo marka. Xadiisu Umu Shariiki ana nabiy sal alla aley wasalam amaraha, wuxuu faray, biqatli alawsaaqi, qoratooyinka in la diluu faray. Sababta loo dilayaana waxa weeye markii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim, markii dabka lagu naarta lagu tuuray, xayawaanada kale oo dhan iyo cayayaanka kale oo dhani dabka way ka baktiinayeen, laakiin ayadu waa kusii shidaysa. 2237, Bukhaarina 3306. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sal allahu aleyh wasalam ana rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi lilwasaqi, wuxuu ka yidhi: fuwaysuqun, faasiqyaro waay. Walam asmachu, laakiin anigu maanan maqal, amara biqatlihi, dilkeeda inuu faray, haddaanan Umu Shariik iyo saxaabo kalaa maqashay. 2239, yani Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1831. Baabu maa yuqtalu, yani baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaab. Baabu nahyi, reebitaankii la yska reebay buu baabu yahay, can qatli namli, quraanjada in la dilo inaanay banaaneyn oo xaaraanta. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qarasat namlatun, quraanjaa qaniintay, nebiya, nebi bay qaniintay oo min alambiyaai, ambiyada ka mid a. Geed hoostii intuu harsaday isaga iyo ciidankiisii ayaa geedkana iyo qaryadaasna quraanjaa degneyd oo hal quraanjaa qaniintay. Fa amara, amar buu ku bixiyey, biqaryati namli, deegaankii quraanjada ayuu amar ku bixiyey. Fa uxriqat, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala nebigii, an qarasadka, yacni ma inay ku qaniintay, namlatun waaxida, hal quraanjo inay ku qaniintay, miyaad ixtaraqta aada u gubtay ummatan, ummad Oo min al umami, ummadaha ka mid oo tusabixu, tasbiixsanaysa. Fiiri marka nebigii sida loo canaantay. Ma hal quraanjo inay ku dishay baad khalqi ummad yacni dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaya aada u gubtay? Canaantaasaa nebigii soo gaadhay. Ka warran maanta kuwa yacni intaasoo muslimiina kurka ka goynayo aan u aabayeelay? Quraanjaasaa loogu canaantay dadkii. 2234, baabu xadasanaa Yaxya baa Bukhaari ku warinaya, baabu taxriimi qatli lhirati, bisada dilkeedii inay xaaraan tahay, yani yaanyuurta ama mukulaasha ama bisada ama dinada, yani marka in la dilo. Magacyadaa badan baa loo yaqaanaa, dadka qaarkoodna basada ayay u yaqaaniin. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaala, wuxuu yihi: cudibat imraatun, haweeney baa lagu cadaabay sababteed, fii hiratin, mukulaal ama yaanyuur ama bisad ay sajanatha, ay xidhay, xataa maatat, ilaa mukulaashii ama bisadii ama yaanyuurtii ama dinadii ay dhimatay. Fa dakhalat fiiha naara, naarta ayay ku gashay. Laa hiya adcamathaa, maanay quudin, walaa saqathaa, maanay waraabin, id hiya xabasathaa, markay iyadu xabistoo xidhay. Walaa hiya tarakathaa, kamaanay tegin, ta'kulu, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada yacni cayayaankeeda iyo waxyaabaha qashinka arlada ha cuntee, kamaanay tegin. Cuquubadeedii waxay noqotay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu naarta ku arkay haweenaydiyo yaanyuurtii ama mukulaashii ay kusoo boodayso, marba wejiga ay ka xaganayso. Saasaa loo ciqaabay. Baabu fadli saaqi albahaa'imi almuxtarimati wa idcaamiha, fadliga ay leedahay saaqi albahaa'imi, mayeedhaankii yacni markaa in la quudi, yacni la waraabiyo, almuxtarimati ee xurmada lahaa, iyo wa idcaamihaa, in la quudiyo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaala, wuxuu yihi: baynamaa goor rajulun nin yamshi uu soconayay, fashtadda calayhi, waxaa dushiisa ku darnaaday, alcadashu, haraad, oon baa helay. Nin waddo soconaya haraadkii iyo oonkiiba aada ugu darnaaday. Fa nasala bi'ran, ceel buu ku degay. Fa shariba minhaa, wuu ka cabay. Suma kharaja, wuu soo baxay. Bannaankii markuu soo baxay, faidaa huwa bikalbin yalhas, waaba iyadoo ey uu hiraan hirayo oo marka carabka uu laadlaadinayo, eygaasoo ya'kulu tharaa, yacni midda jilicsan cunaya, oo min alcadashi, ay min ajli alcadashi, haraad dartiina u cunaya, caraduu leefleefaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, ninkii baa isla hadlay, wuxuu ku cibro qaatay eygani sida uu u ooman yahay, sida uu isagaba u oomanaa si lamida inuu u ooman yahay. Qad balaqa, wuu gaadhay buu yidhi, haadaa kani mislu ladii, kii oo kale, balaqa biya, yacni haraadku uu iila gaadhay, uu i gaadhsiiyey. Fa mala'a, wuu usoo buuxiyey, khufahu, khufkiisiibuu usoo buuxiyey. Suma amsakahu bifiihi, ceelka ila derbiyadu haystaa. Suma amsakahu, wuxuu ugu soo qaaday khufkii, bifiihi, afkiisu ugu soo qaaday. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey, Allah uga mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku helay marka eygaa uu waraabiyey? Faqafara lahu, wuu u dambi dhaafay. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, wa ina lanaa, ma waxaanu ku leenahay oo noogu sugnaaday, fil bahaa'imi, bahaa'imka, mayeedhaanka iyo waxmagaratada, ma waxaanu ku leenahay ajrun? Qaala, wuxuu uhi: fii kulli kabadin, beer kasta oo radbatin qoyan, ajrun, ajar baa idinku sugnaaday, ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. 2244. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2363. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: baynamaa goor kelbun nin, yani kelbun ey, yadiifu, uu wareegayo, birakiyatin, meel dhisan oo ceel darkii ah, yacni ceel dushii, kaada, kaasoo uu ku dhowaaday, yaqtuluhu, inuu dilo, alcadashu, haraadii oon uu dilo, id waqti ra'atu, ay aragtay, baqiyun, yacni haweeney saaniyad ah oo min baqaaya bani Israa'iila, dumarkii zunaada ahaa ee xunxumaaya reer Bani Israa'iil ka mida. Fa nasacad, waxay u siibtay, muuqaha, qofkeedii bay u siibtay. Fasaqathu, way ku waraabisay. Fa qufira laha, waa loo dhaafay, bihi ay bisababi lkalbi, eygaa sababtiisa loogu dhaafay. 2245. Bukhaarina kitaabu alambiyaa, baabu xadasanaa Abulyamaan. Kitaabu alalfaadi min aladabi wa kayriha, wuxuu u kitaab yahay alfaadii waxyaabihii lagu hadlayay ee aadaabta ka mida iyo wa kayrihaa, keyrkeed.
Baabunahyi, reebitaankiiyo diidmadii layska reebay sharcigu inoo diiday ayuu baabu yahay, can sabi dahri, zamanka iyo waqtiga in la caayo, in la yidhahdo yani sanadkani sanad xun buu ahaa, sanad nuxuusuu ahaa, sanadkana ahaa. Maxaa yeelay haddaad zamankii iyo waqtigii caydo, caydaasi waxay u gudbaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay zamanka iyo waqtiga Ilaahay baa abuuray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: qaala allahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu yihi: yu'diinii ibnu aadam, ibnu aadam baa idhibay, ibnu aadam baa idhibaya, yasubu dahra, dahriga sabanka ayuu caayaya, wa ana dahru, dahriguna waaba anigoo dee anigaa sameeyey. Sababta anigu aan dahriga ku noqday maxay tahay? Biyadi l amru, arrinka yacni amarku gacantaydu ku jira. Uqallibu, waan gedgedinayaa, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinkaan gedgedinayaa, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Zamankan iyo waqtigan dhammaanaya Ilaahay baa maamulaya, habeenka iyo maalintana Ilaahay baa gedgedinaya. Marka haddii zamankii xumaan loo nisbeeyo, macnaheedu waxa weeye waa aflagaado Ilaahay subxaana wa tacaala loo geysanayo. 2246, Bukhaarina 4836. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi karaman, wuxuu baabu yahay necbaysiga la necbaystay cinabkii in karam lagu magacaabo. Yacni cinabka ayay waxay odhan jireen carabtu karam ay odhan jireen, kii wanaagsanaa. Macnaheeduna waxa weeye iimaanka qofka qalbiga mu'minka ku jira ayaa karam la yidhaahdaayo wanaagsan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, alkaramu, cinabkiibay waxay ku leeyihiin karam ku leeyihiin. Inama alkaramu, karamku waxa weeye, qalbu lmu'min, waa qalbiga mu'minka, waa qalbiga ruuxa mu'minkee Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu geliye, ku ilaaliye, weel uu uga dhigay, kaasaa karam la yidhaahdaa, ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 2247, Bukhaarina 6183. Baabun inama alkaramu qalbu lmu'min. Baabu xukmi idlaaqi lafdati alcabdi waalamati waalmawla wasayid. Wuxuu baabu yahay xukmu idlaaqi lafdati, lafdigii in lagu idlaaqo, in lagu tilmaamo, yacni lafdigii alcabdi addoonka, iyo walamati addoonta, iyo walwaliyi weligii, iyo wasayidi sayidkii. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allau aleyh wasalam annahu qaala wuxuu uhi: laa yaqul axadukum, midkiin yaanu odhanin, adcim rabbaka, Rabbigaa quudi. Macnaha sayidkii oo rabbi lagu sheegayo, haddii markaa addoonkii lagu yidhaahdo Rabbigaa quudi, macnaheedu waxay u ekaanaysaa yacni Alle subxaanahu wa tacaala awsaaftii uu lahaayoo cid kale la siiyey. Wadi u weysee rabbaka, Rabbigaa u weysee, bimacnaa sayidaka bay uga jeedeen. Marka rabbaka intii la odhan lahaa waxaa la odhanayaa adcim sayidaka, wadi sayidaka, yani isqi, waraabi, rabbaka ay sayidaka waraabi, rabbaka baa la diidanya. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii mawlaaya, yacni sayidkaygii iyo midkii i xoreeyey. Walaa yaqul axadukum, midkiin yaan odhanin, cabdii, addoonkaygii, maxaa yeelay dhammaan addoommo Ilaahay baa loo wadaya, amatii, addoontaydii. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya, igaarkaygii, iyo wa fataatii, iyo gabadhaydii, iyo wa qulaamii, yacni wiilkaygii yaraa addoon, yani markaa ha yidhaahdo. 2249, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2552. Baabu karaahati alinsaani khabusat nafsi, necbaysiga la necbaystay ruuxu inuu yidhaahdo buu baabu yahay naftayda way xunta, maanta aada baan u liitaa, maanta waan xanuunsanayaa, waxaas inuu yidhaahdo, wallahi maanta sakaraad baan ahay, waxaasoo dhan looma baahna. Yacni reer waqooyiga waxaa kaga fiican marka xanuunka iyo la sheeganayo, reer koonfureedkaa kaga fiican, oo reer koonfureedku waxay yidhaahdaan iyagoo xanuunkaa qarinaya iyo jiradaasba waxay yidhahdaan maanta ma fahmaysni. Saasaa fiican marka nasku tilmaamaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaan odhan, midkiin yaanu odhanin buu yidhi, khabusat nafsii, yacni naftaydaa xumaatay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydu way caajisaysan tahay. 2250, Bukhaarina 6179.
Xadiisu Sahli bni Xunayfin can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin aanu odhanin, khabusat nafsii, naftaydaa xumaatay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, yani naftaydiibaa yani caajis, laqisat nafsii, naftaydiibaa caajistay ha yidhaahdo, laakiin yaanu odhanin yani naftaydaa xumaatay. Alfaada iyo erayada lagu hadlayo ayaa waxaa layna farayaa erayo aadaabi ay ku jirto oo sharcigu ogol yahay inaynu nidhaahno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynan ka eed sheegin. Maxaad Rabbi uga eed sheegan intaasoo nicmuu Ilaahay kuugu nicmeeyey? 2251, 6180. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: kitaabu shicri. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: asdaqu kelimatin, kelmad waxaa ugu run badan oo qaalaha shaaciru, nin shaacira u yidhaahdo, kelimatu Labiidin, Labiid kelmadiisi. Alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa hooyay, kullu shayin, shay dhammaantii, shaygaasoo maa khala Allaha, Ilaahay ka soo hadhay, baatilun, waa baatil. Wakaada Umayatu bnu Abi Salti, wuxuu sigay, an yaslima, inuu islaamo ayuu sigay. Gabaygiisa towxiidka iyo aakhirada iyo la kulanka Ilaahay iyo waxaasoo dhan buu kaga hadli jiray. Marka wuxuu sigay yani markaa inuu islaamo. Nabigaa yidhi: igu akhri. Markaasaa abyaadii marka lagu akhriyay buu hiih, yani haye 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 suu u laha. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: kaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslima, wuxuu sigay inuu yani marka islaamo. 2256, Bukhaarina 6147. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: lian yamtaliya, inuu buuxsamo, jawfu axadikum, midkiin laabtiisa iyo gudihiisa in laga buuxiyo, qayxan, malax in laga buuxiyo, malaxdaasoo yuriyahu, la tusay oo u arkayo, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yamtaliya, inuu ka buuxiyo, shicran, gabay inuu ka buuxiyo. In malax iyo maal looga buuxiyo ayaa uga khayr badan. Waa shicirka marka aan diinta waafaqsanayn, towxiidka iyo risaalada loogu adeegeyn, qiyaamo iyo qabri lagaga warramayn, xaqa lagu difaacayn, ka noocaas wa. 2257, Bukhaarina 6514. Baabu maa yukrahu an yakuuna algaalibu cala alinsaani ashicr xataa yasudahu can dikri illahi waalcilmi waalqur'aan. Wuxuu Bukhaari u baabeeyey wixii la necbaystay inay qofka xaaladiisa u badato shicirka iyo gabayga, inuu dikriga Ilaahay ka celiyo iyo cilmiga iyo Qur-aankii. Kitaabu ru'ya, ru'yadii ruuxu riyadii uu ku riyoonayay buu baab u yahay. Xadiisu Abi Qataada radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla aleyh wasalam yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: alru'ya, ru'yadu, min Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaatay, waalxulamu, dhadhabkiina, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaado. Fa idaa ra'aa axadukum, midkiin markuu arko, shay-an, shay oo yakrahu, uu necbaysanayo, falyanfus, yacni haw candhuufo tufo dhankiisa bidix, xataa yastayqida, ilaa xiina yastayqidu, markuu soo tooso, yacni ha tufo, ha candhuufo tufto, halaasa maraatin, saddex jeer. Wayatacawadu, wuxuuna ka magangelayaa, min sharihaa, sharkeedii, riyadaa xun ee uu ku riyoonayay sharkeeduu ka magangelayaa, fa inahaa iyadu laa taduruhu, ma dhibayso. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Xadiiskaa hore Muslim baa warinaya 2261, Bukhaarina 5747. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaanu, waqtigu markuu soo dhowaado, lam takad, ma sigayso, takdibu, inay been sheegto, ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka riyadiisu inay been sheegto. Wa ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minkaa riyada uu ku riyoonayo, jus-un, qeyb weeye, min 46, 46 qaybood, yacni jus-an, yani qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mid a. Wa ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minkaa riyadiisa uu ku riyoonayo, yacni jus-an, qeyb weeye, min 46, 46, yani jus-an, qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mid a. Nebinimada markii la qeybiyey, 46 meelood baa loo qeybiyey, meel ka mida weeye mubashiraadka, yacni iyo riyooyinka fiican ee qofka uu ku riyoonayo. 2263, Muslimna, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6017, adwala minha.
Xadiisu Cubaadata bni Saamitin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka ru'yadiisu, jus-un qeyb weeye, min 46 jus-an, 46 qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mid ah. Waa xadiiskii hore 2264, Bukhaarina 6978. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka riyadiisu waxa weeye jus-un qeyb weeye, min 46 jus-an min annubuwa, 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Muslim baa warinaya xadiiska 2264, Bukhaarina yani markaa mastarka uu ku tilmaamay baabu man ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam fi lmanaam, yani marka kuma sugna, meelo kale ku sugan yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka ru'yadiisa iyo waxa uu ku riyoonayo, jus-un qeyb weeye, min 46 jus-a, waxa uu habeenkii ku riyoonayo waa qeyb ka mida 46 qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mida. 2263, 6988 baa Bukhaarina uu ku warinaya. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, hurdada ruuxii igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: man ra'aanii fi lmanaami, hurdada ruuxii igu arka, fasayaraanii fi lyaqdati, soo jeedkana wuu igu arki doonaa. Walaa yatamahalu shaytaanu bi, shaydaankuna iskuma soo kay matalo, iskuma soo kay ekaysiyo. Ruuxa Nebi Maxamed baan ku riyooday leh waa inuu garan karo, laakiin tilmaamihii Nebi Maxamed ee Shamaa'ilulmaxamediya iyo kutubta xadiiska lagu sheegay. Waa la weydiin, Nebi Maxamed baan ku riyooday markuu yidhaahdo, nin dharcad baa ii yimi oo garhcad buu lahaayo, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin cataa buu ahaayo, naxiifa oo adeer Nebi Maxamed maad arkin baa laleeyahay. Nin garba soo rogon leh oo garhkiisa yani aanay cirada ku badnayn, xabada ay ku jiraan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo muxuu ahaa ilkihiisu ay muxuu ahaa siman yihiin oo qurux badan yihiin, sifaadka noocaasa haddaad aragtay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waad aragtay Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: man ra'aanii, ruuxii arkay, filmanaami, hurdada dhexdeeda igu arkay, fasayaraanii, wuu arki doonaa, filyaqdati, soo jeedka. Walaa yatamahalu shaydaanu, shaydaanku iskuma soo kay matalo, iskuma soo sifaadka iyo tilmaanta Nebi Maxamed uu leeyahay shaydaanku iskuma ekaysiin karo ee kutubta laynoogu sheegay. Laakiin waa laga yaabaa cid kale intuu kutuso inuu ku yidhahdo Nebi Maxamed baan ahay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa samee, awaamir beena inuu ku amro oo shaydaanku markaa qaab kale uu yani marka qofkii ugu ciyaaro. 2266, Muslimna Bukhaarina wuxuu ku warinaya 6993. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.